Aynu ku bilownay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamo gaar ah oo loogu talagalay sugidda amniga xarunta baarlamanka Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, halkaasoo la filayo maalmaha soo aadan inuu ka qabsoomo kulan xasaasiya oo ay yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda si ay u meel mariyaan wax ka beddelka dastuurka ee khilaafku uu weli ka taagan yahay. Xubnaha baarlamaanka ee la filayo inay soo xaadiraan kulankaasi ayaana qaarkood waxa ay kasoo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka, inkastoo qorshahani ay dabada ka riixayso Villa Soomaaliya uu haysto haatan aqlabiyadda baarlamaanka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda ayaa dhowr jeer ku sigtay inay gacmaha iskula tagaan intii ay socdeen doodaha la xidhiidha wax ka beddelka dastuurka, iyadoo haatana la filayo in xaaladdu ay ka duwanaan doonto kulamadaasi hore ee doodda un ahaa, maadaama hadda ugu dambayn la meel marinayo codna loo qaadayo wax ka beddelka dastuurka. Waxaana warbaahinta laga arkayay kulamadii ugu dambeeyey xildhibaanada ka doodayay qorshahani wax ka beddelka oo iskaga halcelinaya mikrofoonka, sidoo kalena hadalladu ay meelo xun ka gaareen. Iyadoo laga hortegayo xaaladaasi, Villa Soomaaliya ayaa waxay diyaarisay ciidamo gaara oo ka tirsan kuwa nabad sugidda, looguna talagalay inay sugaan amniga xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa maalinta uu dhacayo kulankaasi lagu meel marinayo wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintani si gaar ah ugu xil saaray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, kaasoo hadda diyaariyey ciidamadii gaarka ahaa ee la geynayay xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa si ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaq waliba oo lagu carqaladaynayo meelmarinta qorshaha wax ka beddelka dastuurka. Ciidankani la geynaya xarunta baarlamaanka ayaana fulin doonaha amara gaara oo uu siiyey Mahad Maxamed Salaad, kuwaasoo la xidhiidha qaabkii ay u wajihi lahaayeen haddii xaalado aan loo baahnayn ay ka dhacaan gudaha xarunta baarlamanka inta uu socdo kulankaasi. Sida ay soo xigatay warbaahintu, askarta ayaa amar lagu siiyey in ay bannaanka u saaraan xildhibaan waliba oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda haddii uu sameeyo iskuday uu ku carqaladaynayo kulanka baarlamanka, iyadoo aan la eegaynin xasaanadda uu leeyahay mudanahaasi. Sida aynu wararka ku helnay, ciidankani gaar kama hayn doonaan bannaanka xarunta baarlamanka, laakiin qaarkood waxay gudaha usoo geli doonaan hoolka uu ka socdo kulanka xildhibaanada, halkaasoo ay kala socon doonaan xaaladaha ka jira goobta. Arrintani ayaana durbo walaac cusub ku beertay xildhibaanada mucaaridka ah ee kasoo horjeeda qorshaha wax ka beddelka dastuurka, kuwaasoo ka cabsi qaba in askartaasi gudaha loo soo gelinayo xarunta baarlamanka ay khatar geliyaan amnigooda, maadaama uu xildhibaanada mucaaridku aanay haysan cod ku filan oo ay ku hor istaagaan qorshaha wax ka beddelka dastuurka. Waxay dhinaca kale diyaarinayeen carqaladayn iyo inay rabsho iyo buuqa ka sameeyaan xarunta baarlamanka si aanay usoo bixin natiijo wanaagsan. Mahad Maxamed Salaad oo hadda ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo xildhibaanada kale ee saaxiibadiisa ayaa arrintani ka caban jiray xilligii uu xukunka dalka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markaasoo ay ku eedeynayeen dowladda iyo agaasimihii nabad sugidda ee xilligaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in ciidan ka tirsan nabad sugidda gudaha loo soo geliyo xarunta baarlamanka, taasoo ka hor imaanaysa sharciyada iyo qaynuunka baarlamanka. Xildhibaanadaas ayaa inta badan kulamada baarlamaanka waxay dacwada ka keeni jireen in ciidan hubaysan oo aan la garanaynin ujeedadooda gudaha loo soo geliyo xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, taasina ay wax u dhimayso sumcadda iyo xasaanadda mudanayaasha baarlamaanka.